Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey natiijadii shirkii madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaas oo wax natiijo la'aana kusoo dhammaaday galabta. Wasiir Cismaan Dubbe ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ummadda Soomaaliyeed u caddaynayso in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho aasaaskeedu yahay heshiiskii 17-kii Sebteembar.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa ay dadaal dheer ugu jirtay sidii dalkani uu u aadi lahaa hal qof iyo hal cod iyo doorashada xisbiyada badan. Laakiin nasiib darro, qaar ka mida maamul goboleedyadu waxa ay ku dhegeen oo ay joojiyeen hannaankii matalaadda shacabka ee hal qof iyo hal cod iyo curashadii koowaad ee xisbiyada badan oo ay rajadiisu markaa muuqatay. Waxaana dowladda lagu riixay in ay ka leexato jidkii qumanaa una janjeersato hannaanka doorashada dadban iyo matalaadda kooban. Xilligaas waxaa isu diiwaan geliyey hannaanka xisbiyada badan iyo ka qaybgalka doorasho dadweyne oo hal qof iyo hal cod ah in ka badan 100 xisbi. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaanina waxay shaqada u wadeen si xilkasnimo ah oo ay ka muuqato howlkarnimo. Laakiin nasiib darro, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxa ay diideen hannaanka xisbiyada badan iyo qabsoomidda doorasho hal qof iyo hal coda, waxaanay ku adkaysteen in lagu laabto habraacyadii doorashada dadban ee 2016. Nin faras dabadii ka degey meel uga toolmanba waaye, markii dowladdu ku waafaqday si dalku uu doorasha uga dhacdo heshiiskii 17-kii Sebtembar, si dalka doorasho wada golahay uga dhacdo. Waxayna sidoo kale maamul goboleedyadu dadaal badan ku bixiyeen in qaybaha kala duwan ee maamul goboleedyada kale iyo baarlamaanadu ay aanay waxba ka bedelan heshiiskaas ee ay ansixiyaan. Mar haddii la heshiiyo waa in loo hoggaansame ee dowladdu waxa ay ku khasbanaatay in la derdergeliyo fulinta heshiiskaas, waxaana xukuumadda loo soo gudbiyey guddiyadii doorashada ee saddexda maamul goboleed ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale xubnihii gobolka Banaadir ka imanayey ee shanta xubnood ahaa guddidii maamuli lahayd ayaa la soo gudbiyey. Sidoo kale guddiyadii doorashooyinka Somaliland ayaa xukuumaddu soo saartay sidii ku qorayd heshiiska 17-kii Sebtembar. Laakiin nasiib darro, mar kale Puntland iyo Jubbaland waxay diideen inay soo magacaabaan guddiyadii doorashada, sidii lagu heshiiyeyna waa ka baxeen. Mar kale si loo derdergeliyo fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu isugu yeedhay kulamo badan oo isdaba jooga, laakiin madaxda Jubbaland iyo Puntland waa ka baaqsadeen kulamada, marka laga reebo kii Samareeb oo ay la yimaadeen shuruudo cusub. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu booqday inta badan maamul goboleedyada dalka si doorashadu u bilaabanto, laakiin nasiib darro mar kale Puntland iyo Jubbaland way diideen in doorashadu bilaabanto. Waxaanu kala soo noqday gacmo maran. Waxa ay soo jeediyeen in taliyayaasha ciidamada shaqada laga eriyo iyadoo xaaladdan lagu jiro. Waxaas oo dhan oo loo arkay caqabado cusub, iyadoo aa og tihiin in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu soo saaray qaraar afar arrimood ka hadlaya: in madax bannaanida Soomaaliya aan la faragelin, inaan wax shuruuda lagu xidhin doorashada, in la derdergeliyo heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Febraayo. Taasi markay dhacday, markii uu noqday hal bacaad lagu lisay dhammaan dadaaladii ay sameeyeen dhinacyadii isxilqaamee kala ahaa madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, madaxweynayaasha maamul goboleedyada horusocodka, odayaal waxgarada, culimmada Soomaaliyeed, haweenka daneeya siyaasadda iyo dib u heshiisiinta, ganacsatada iyo saaxiibadeenna beesha caalamka, si ay madaxda Jubbaland iyo Puntland ugu soo qanciyaan inay oggolaadaan in dalku doorasho aado. Waxaasoo dhani markii natiijo la'aan ay ka soo baxday ee maalin walba shuruudo cusub yimaadeen, ugu dambayn xukuumaddu waxay maanta u caddaynaysaa ummadda Soomaaliyeed in labada madaxweyne goboleed ee Puntland iyo Jubbaland aysan rabin inay dalkan ka dhacdo doorasho uu aasaaskeedu yahay 17-kii Sebtembar iyo isfahamkii 16-kii Febraayo. Waana wax laga xumaado in labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay noqdeen jid iyo jahadiid aan doorasho oggolayn. Intaasaanu u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, una sheegaynaa Dowladdu inay mar walba diyaar u ahayd intaasoo gogolood, intaasoo goobood iyo intaasoo shirna isugu timi si loo dardargeliyo doorashadii, laakiin ay ka socon weyday labadaa hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland. Saasaanu ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa.
Shirkii maanta teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyn ku soo dhammaaday natiijo la'aan, iyada oo goobta lagu kala tegey. Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.